Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale shaacisay caqabad haysata in dalka dib loogu soo celiyo askartii Eritrea, xaalka oo mar kale isbedelaya, Afawarqi oo si cad u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku aamini karin ciidamada Soomaaliyeed, Maraykanka oo diiday in lacag uu ku bixiyo si dalka dib loogu soo celiyo askarta Eritrea ay ku haysto madax furashada, iyo wararkii ugu dambeeyey heshiis dhex maray Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeenan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ayaa mar kale shaacisay caqabad haysta in dalka dib loogu soo celiyo askarta ku maqan gudaha dalka Eritrea. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan Ethiopia ayaa waxa uu sheegay ama uu ka hadlay arrimo ku giidaaman in ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalka Eritrea dalka dib loogu soo celiyo, taasoo uu sheegay in weli culays weyn uu taagan yahay. Wasiirka ayaa sheegay in iyadoo la fulinayo ballanqaadkii madaxweynaha in ciidankaas dalka lagu soo celin doono, balse ay u baahan tahay in tallaabadaasi la qaado qarash aad u badan, sida uu sheegay, isagoo si maldahan u sheegay in qarashka uu yahay kan lagu dabulayo ciidamada, balse uusan sheegin inuu yahay qarashka Eritrea ay dalbatay. Sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu xusay in dowladda Soomaaliya ay raadinayso cid ka gacan siisa soo celinta ciidankaas iyo qarashka ku baxaya. Sidii madaxweynuhu sheegayba, ciidankaasi waa la soo celin doonaa, laakiin soo celintooda waxay u baahan tahay dhaqaale badan, sida gaadiid, xeryihii la dejin lahaa iyo qalabkii ay ku dagaalami lahaayeen. Marka waxaa socota raadinta waxyaabahaas oo dhan iyo wadahadalladii ku saabsanaa, haddii la yidhaahdana waqti dhow ayaa ciidankaas la soo celinaya, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad. Warar aynu helnay ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in safar kale oo maha soo aadan ku tago dalka Eritrea si arrimaha soo celinta ciidankaas uu horay ugu sii dhaqaajiyo, inkastoo Afwarqi uu diidan yahay in ciidankan dib loogu celiyo dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo kadib markii la doortay ka degay Asmara, waxaana markaas la arkay muuqooda lana helay xogta ciidankii uu Farmaajo tababarka ugu diray dalkaasi muddo laga joogo 3 sano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololihiisa doorashada ku galay in si deg deg ah uu ciidankaas dalka ugu soo celin doono haddii la doorto, si ballanqaadkaas uu u fuliyo. Eritrea waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee uu u safray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ilaa iyo hadda loo soo celin layahay ciidankaas tababarka dhammaystay sanadkii 2020 waxaa la aaminsan yahay inay tahay qarash la'aan iyo deganaansho la'aan siyaasadeed oo dalka ka jirtay wixii hadda ka horreeyey, balse hadda waxaa soo baxaya macluumaad kaloo taasi ka duwan oo la xiriirta in dowladda Itoobiya ay iyadu qudheeda gadaal ka riixayso in ciidankan Eritrea aysan fasaxin, maadaama ay rabto in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadiso inuu fasaxo siyaasaddiisa ku maldahan Qaahira iyo xiriirka wadashaqeyneed ee Al-Sisi kala dhexeeya. Dhankiisa Afwarqi ayaa la sheegay in uu dalbaday 15 milyan oo dollar oo uu sheegay inay ku baxday tababarka iyo qarashaadka ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababaray gudaha dalkaasi Eritrea. Xogta sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in ay jiraan shakhsiyaad kale oo iyaguna diidan in dalka la keeno ciidamada oo Farmaajo ugu horreeyo. Waxaana la sheegay in Afwarqi uu dalbaday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la keeno Eritrea, maadaama isagu uu ahaa shakhsigii gacanta weyn ku lahaa in ciidamada Soomaaliyeed ee dalkaasi la geeyo tababarna ay kusoo qaataan. Wuxuu sheegay inuusan aamini karin kooxda Damuul Jadiid, maadaama uu sheegay in ciidankan awood ahaan iyo tayo ahaan ay yihiin kuwa aada u sarreeya, islamarkaana loo adeegsan karo caburinta siyaasiyiinta iyo shirqoollo halis ah oo loo dhigo siyaasiyiin Soomaaliyeed, sida hadalka uu dhigay. Mar kale Afwarqi ayaa si cad ugu sheegay teleefonka Xasan Sheekh Maxamuud inuusan isku soo ceebeyn Eritrea oo uusan xilligan diyaar u ahayn in ciidamo Soomaaliyeed loo diro gudaha dalkan Soomaaliya. Xog kale ayaana tilmaamaysaa in xitaa dowladda Itoobiya qudheedu ay gadaal ka riixayso in ciidankan Soomaaliyeed aan dalka dib loogu celin sababo jira awgeed, iyo in aysan isfahmi karin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Addis Ababa. Waana cadaadis kale oo baaxadiisa leh oo Abiy uu saarayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogta la helay ay muujinayso. Isku soo wada duuba, waxaa hadda bannaanka u soo baxaya in ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Eritrea markan ay wajahayaan dhibaatooyin nololeed iyo mid amni. Waxaana la sheegay in lagu fasho beeraha iyo sidoo kale lagu dhiso waddooyinka dalka Eritrea.
Taasoo mar kale bahdil weyn ku ah qarankeena Soomaaliyeed, halka madaxdii qarankana ay ku mashquulsan yihiin boobka hantida iyo sidoo kale lunsashada lacago, sida la sheegay, balse aan loo jeedinba dib soo celinta ciidamadan. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa diiday in uu lacag ku bixiyo sidii ciidankaas dib loogu soo celin lahaa, xilli uu sheegay inay jiraan mashaariicyo kala duwan oo Soomaaliya laga fulinayo, qayb ka mid ahna uu dalbaday in ciidanka Soomaaliyeed lagu bixiyo, balse waxa uu si cad u diiday Maraykanka inuu oggolaado in lacago uu ku bixiyo ciidamada Soomaaliya ku sugan dalka Eritrea si dalka dib loogu soo celiyo. Maraykanka ayaa Soomaaliya u saxiixay heshiis 86.7 milyan oo dollar ay ku kala siixdeen labada waddan, wuxuuna sheegay in qayb ka mid ah lacagtaas lagu bixiyo ciidamada ku sugan dalka Eritrea, wuxuuna sheegay in hadda uusan diyaar u ahayn in ciidamadaas uu wax lacaga ku bixiyo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka fashilmay qorshihiisii uu ku doonayey in Maraykanka iyo caalamka uga dhaadhiciyo inay oggolaadaan in ay lacag ka bixiyaan ciidamada Soomaaliyeed, maadaama Afwerki uu sheegay in 12 milyan iyo dheeraad laga rabo ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddanka Eritrea. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Beene Beene iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cilmi Nuur iyo danjire Andre ee Maraykanka ku qabeen Soomaaliya ayaa kala socday heshiiskan lacageed, waxaana la sheegay in qayb ka mid a lagu bixin doono lacagtan soo celinta ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddanka Eritrea. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in beesha caalamka ka kaalmayso dib soo celinta askarta ku sugan dalka Eritrea oo Afwerki lacag uu ku xiray, balse markan waxay u muuqataa in gebi ahaan qorshayaashaasi ay fashilmayaan. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno, Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa mar kale heshiis saameyn leh wada gaaray, xilli hawada Soomaaliya gacanta loo geliyay dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Fardowse Cismaan Cigaal ayaa kulan gaara la qaadatay madaxweynaha hay-adda duulista hawada dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Axmed bin Sayid Al Maktuum. Kulanka ayaa looga hadlay sida loo horumarin lahaa iskaashiga labada dal, gaar ahaana dadaalada Soomaaliya ee ku aadan inay ka gudubto qiimeynta u dambeeya ee hay-adda duulista adduunka si loo dhammaystiro hanaanka u sarreeya ee maamulka iyo adeegyada duulista hawada Soomaaliya. Waxaa intaasi dheer oo kulanka looga hadlay tababarka iyo horumarinta howlwadeenada hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, iyadoo dowladda Imaaraadka ay ka mid tahay dalalka dunida ee ugu horeeya dhinacyada, halkaas oo ay sidoo kale ku yaalaan xarumaha tababarka ee ugu ballaaran caalamka. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Fawziya waa Fardowse Cismaan Cigaal ayaa xaqiijisay in qorshaha dhow uu yahay Soomaaliya inay door la arki karo oo dhinaca maamulka adeegyada iyo duulimaadka hawada ah ay muujiso. Madaxweynaha hay-adda duulista hawada Sheekh Axmed bin Sayid Al Maktuum ayaa dhankiisa xaqiijiyey in ay diyaar u yihiin in Soomaaliya ka caawiyaan arrintaasi, balse uu dalbaday in gacanta loo geliyo Imaaraadka maamulka hawada Soomaaliya, taasi oo mar kale saameyn ku yeelan karta heshiiska iyo sidoo kale wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Turkiga, maadaama garoonka diyaaradaha gacanta ay ku hayaan dowladda waddanka Turkiga. Waxaana mar kale curan karaa khilaaf labada wadan ee Soomaaliya iyo Turkiga ka dhex qarxi kara. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.